Waxaan ugu horrayn xuska maalinta caalamiga ee haweenka 8-da Maarj hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenweynaha caalamka oo ugu horeeyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenku waa lafdhabarta dhismaha bulshada, dhaqaalaha iyo guud ahaanba jiritaanka qaranka. Kaalin aanay taariikhdu ilaawi karin ayay ku lahaayeen ka soo kabashadii waayihii adkaa ee dalku soo maray iyo shaqadii dowlad dhiska. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaara u tilmaamayaa oo cad inay haweenku leeyihiin xuquuq la siman kuwa ragga, xorriyado iyo waajibaad la siman kuwa ragga, marka laga reebo wixii shareecadu ka reebtay ee diintu ina fartay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Sheekh Nasiibo, Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Ilaahay ha u naxariistaa in faatixada u maro. Sheekh Nasiibo waxaan qirayaa inay sida aabbaheed tahay geesiyad. Waxay ku tiraabtay oo ku dhawaaqday hawl aynu qaran ahaan dhammaantiin fulin kari weynay inay fulin doonto haddii aan la yidhaahdo. Anigu shakhsiyan waxaan ku faanayaa inaan hablo badan la dhashay. Qoyskaan ka dhashay waa 9 qof, 6 baa habla ah. Waxaa ii weheliyey marwadeyda hablahaas. Dhammaantood intii aan ku jiray halganka iyo intii aan siyaasadda ku jirayba waxay ii ahaayeen xaaskayga iyo walaaladay garab iyo gaashaan. Inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Boqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.